Canshuuraa bixinaa oo arkaysaan lo'aa horteenna fafadhiso, difaac noogu jirta. Subaxdii waa ceyrinaynaa, habeenkii waa soo fadhiisanayaan.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ayna ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo qof ayaa u maarala lo'da, iyada oo had iyo jeer lagu arko lo'dii oo daadsan gudaha iyo hareeraha waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka. Sidaasi ay tahay, amarada maamulka gobolka ee ku saabsan xakameynta socodkeedii ayaanan weli dhaqangelin. 28-da Agoosta ee sanadkan ayay maamulka ka soo saareen amaro la xiriira xakameynta socodka lo'da ee gudaha caasimadda, laakiin 6 maalin kadib waxaa muuqato in amarkii laga biyo diidayo, iyada oo la arkayo lo'dii oo sidii u joogto jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadirna waxaa moodaa inay aysa wax dana aysa ka lahayn, inay mushaar qaataan ma ahane, wax dan ah iyo wax nadaafad ah, wax dhan oo waaxda nadaafadda gobolka Banaadir uu leeyahay, wax shaqaah iyo wax lagama hayo. Aad iyo aad uga xumaay. Sidoo kale xoolaha meelaha jooga oo ayagana aan wax jawaaba laga bixinayn ama la xanaanaynayn, waa dhib ayaguna magaalada jooga.
Maamulka gobolka ayaa amradan oo kale soo rogay marar badan. Amarkan cusub ayaanan fulin sidii kuwii hore.
Annaga canshuuraa bixinaa oo arkaysaan lo'aa horteenna fafadhiso, difaac noogu jirta. Subaxdii waa ceyrinaynaa, habeenkii waa soo fadhiisanayaan. Dhiiqada way kuu dheeri, nadaafad darrada waa kuu dheeri. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan qaybta fayadhowrka, ay naga caawiyaan inay lo'da naga celiyaan oo naga xareeyaan oo dadkii lahaa lagu simo, iyo in dhiiqadan iyo roobabkan meelay biyaha ka baxaan ay noo sameeyaan.
Haddii qofka hawsha qabtay lagula xisaabtamo, waxaa imaan lahay in dad weliba ay wada shaqeeyaan. Laakiin anu waxaan isleeyahay sheyga koowaad ee sababi kara waxaa waaye isla xisaabtan la'aan waayo.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay ee amaro nuucan oo kale ay soo saaraan maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsan lo'da inta badan taagan waddooyinka caasimadda ee magaalada Muqdisho, balse waxaad mooddaa amaradaasi in inta badan aysan ahayn amaro sidii la rabo loo dhaqangeliyo.
Una taagtaagsade Goobjoog, Muqdisho.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.